Subxaana wa tacaala aan ka cabsan. Hadduu rabbigeenna ku yahay, nabigeenna mid yahay, hadduu rabbigeenna ku yahay, hadduu nabigeenna mid yahay, haddii diinteenna islaamka mid tahay, walaalayaal, maxaan isu dilaynaa? Maxaan adduun iyo aakhare iskugu weynaynaa? Jahannama mau dul qaadan karnaa? Walaalayaal, kitaabka qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo deji, ayadda ku jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, soo ma akhrina oo kuma tadabburna oo ma xasuusanna? Man qatala mu'minan mutacammidan man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Ayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, ninkii dila qof mu'min ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo ayuu ugu abaalgudayaa, waana ku waaraya oo weligiisaba waa ku jurayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa u caroonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana naclad ayuu ku ridayaa oo maata raxmadda ayaa laga fogaynayaa. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu u diyaaray cadaab weynin badan. Axad u dul qaadan kara cadaabka Ilaahay ma nagu jira? Waa maya. Walaalayaalow, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa tarjicuu bacdii kufaara. Warroy gadaashay gaalnimaha u noqonnina, warroy gadaashay gaalnimaha u noqonnina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo qaarkiin midka kale luqumihiisa ma arti uu qaraaco oo isdila. Gadaashay gaalnimaha u noqonnina. Warka Nabi Maxamed dhegaysta, warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysta. Gadaashay gaalnimaha u noqonnina oo qaarkiin qaarka kale ma aragti uu dila. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, saacad ayaamada ka hor waxaa ahaaday ayaama, ayaamahaasoo jahliga ma aragti uu fidayo, cilmigana kor loo qaadaayo, wayakfuru alharaj, dilkana ma aragti u badanayo. Kan wax dilaayo wax isku dilaya ma garanayo, kan la dilana saaki wax loo dila ma garanayo. War adiga qofkan muslimka walaalkaa maxaa isku dili? Maxaad kaa galabsaday? Maxaad aakharo ugu wayne? War walaalow, isdabaqaba. Qabiilka maanta aan u dagaalamayna oo nin kastaba reer habel baan u soo aaraya maarta uu leeyahay, nin walba reer habela dhul iga qabsaday maarta uu leeyahay, wallaahi qabrigna lama gelayaan, wallaahi qabrigna lama gelayaan. Adiga markaas ma aragti wax disha ama lagu dila, hataa ilmahaada cid fiirinaysa malaha. Islaan aday ka maaragtay garooboobi, ilma aday ka agoontoobayaan, axad hataa xaggaada soo fiirinaya ma aragti ma jirto. Hebel ayaa reerka u dagaalamaya oo dhulkii soo dhici oo qabiilkii ma aragtay u dagaalamay oo dad soo laayay, ilmihiisii aan gacanta ku qaban cid laleey ma aragteen? Weli ma aragteen? War Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanna, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u tawba keenna. Tuubuu ilaa rabbikum, rabbigiina u soo laabta, u tawba keena. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka mu'minka kama zuulaya fii fusxati min diinihi, yacni diintiisa dhexdeeda inuu fusxa ma aragti uu leeyahay kama zuulayo, maa lam yusib daman xaraaman, haddaad dhiig xaaraama ma aragti isku dhicin oo qof mu'min ah asdilin. Fusxaas haysataa, yacni fusxo weynood Ilaahay ku siibaas haysataa, haddaasna qof walaalka oo muslima haddaasna dilin. Laakiin marka aas disho walaalka oo shaydaan kugu qaada Waad shallaynaysaa. Adigii qofka dilay ayaa shallaynay. Ma hurdaysid, adduunka dhan ayaa kugu cariiriyoobe, waad shallayn. Shaydaankana sidiisaba qofka xumada ayaas geliya oo isku riixaa, kabacdina waxaa kuu dambaysa shallayn iyo qoomamo ayaa kuu dambaysa. Dilkan horaantiis waxaad ka soo bilaaba ogsoon tihiin ilmihii abuuna Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, markay isdileenna walaalkiis isagoo intaa soo maaragtay dusha ku wada oo qoomamoonaya oo shallaynaya, waa kii marka dugo dhulka qodaya oo dugo kala dugaya arka markaa sidaa maaragtay. Waxaas kugu ridaa shaydaanka shallayta. Shallaytana wax ma geli doonto, shallayta wax ma geli doonto. Walaalkayga muslimka how, walaashayda muslimadda hey, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsano. Ninkii hub watow hubka dhig, ninkii carabkiisa fidna ku kicinayow maarta fidnaha kicinin. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy alfitnatu naa'ima, fitnada way hurdaysaa, lacana Allahu man ayqadaha. Ninkii kiciyana Allah naclado oo raxmadda Ilaahay Allah ka fogeeye. Nacladda waxa way raxmadda Allah in naxariista Allah oo la iska fogeeye waay. Walaalayaal, fidna hurdaysa yaan la kicinin. Waxaan jiraynay nabaddarro geshiine markaa imaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la barani waaye, oo Alla la caabudi waaye, oo masaajidda la camiri waaye, oo suuqa ma aragtay laysu dhex mari waaye, oo markaas idaa ma aragtay jidka la mari waaye, oo biyi laysu doonan waaye. Dad walaalo ahaa tihiin, jiiraan ayaa tihiin, kii xanuunsan ayaa kan kala booqanaya, kii ooman ayaa iskan kala waraabinaya, kii dhibaataysan ayaa isgarab isu tihiin. War Ilaahay ha laga cabsado.